Wariye dee Burcaba dib uma rafaadeen baa isleemka. Haddii ninkayga haddaan imika Ingiriiska saa u tegi lahaa oo aan seven intaan u noqdo, weliba Ballon d'Or-kana ku darsan lahaa adduunka bartaa Ronaldo qaaday ciyaaraha gobolada baa la wagaasaan unbeaten baa sheegaysaa, plus beaten ku qaadi lahay, unbeaten plus, unbeaten plus baan ku qaadi lahay. Waayo ninkaygaa sevenka dhana baa daba jooga gobolka.
Wariyo kula dhurmiyey.
Yaa inaan wallaahi sheeko yar baan dahiyo.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay inaan waatan gobolkeena Ilaahay iska dhiga balaaya dhex fadhida. Waxaan idhi haddaan Ingiriiska qabto, Ingiriiska u dhoofo oo aan Manchester seven u xidho oo aan Ballon d'Or ka qaado, ila Ronaldo sevenka Ballon d'Or ku qaaday, oo aan ka adduunkana soo qaado oo aan Burco gobolada imaado, miyaan baar seven macakabta la dhiibanayna? Unbeaten baa sheegaysaa, plus beaten ku qaadneen.
Adigo dhegeyso.
Hee.
Balaaba haddii aniga tababara laga dhigo.
Hee.
Waan xulkaa xulo.
Ka gobolka.
Haa.
Haa.
Balaaba adiga kuma daray.
Ma aniga?
Haa.
Wardaanu sevenka Manchester iyo Ingiriiska oo dhan ba soo qaato waarate.
Kiryar baan sitaa.
Hee.
Oo macalin koodi baan ku darsaday.
Hee.
Kuma daran anugu.
Oo walaalinaar waa isudiga caadiga garanaya xasanida.
Dhacsan karmaysid saamigaaga.
Ya.
Dhacsan karmaysid saamigaaga.
Inaadeer caadi baad ii garanaysaa sevenka anigoo ninkaygaasoo sagaal seven soo qaatay. Maxaad iga xasaysaa gobolka Togdheer? Khayre.
Alxamdulilah.
Maasha Allah inaare.
Waa kan xaajignay.
Maxay isku haysaa?
Ani waxaan waa wax
Murankiina halkaa nyaayo uu ka soo maqlo wayaabe.
Araa inaan ma taqaanaa, waxaan ku idhi balaaba haddaan iminka Ingiriiska u dhoofo, balaaba aan Manchester seven u qaato, aan kow qaado, aan Ballon d'Or-ka adduunkana soo qaado, ciyaaraha Somaliland dee Burco markay ciyaarayso meel laygu dareen walaal.
Balaaba waxaan ku idhi.
Maxaa jira adiguna?
Balaaba haddii aan tababaro noqdo.
Bilaaba hadda tababaro noqoto.
Haa. Oo loo magacaabo.
Oo loo magacaabo.
Kuma daray.
Dee belinaan warkaas muxuu iga xasidaya?
Wiyo ma adiga kuma daran laa tababaro adiga.
Saamigaa dhacsan karaa u sheeg.
War anigu istuwa haddaan imika ahaan lahaa. Adiga xoog kuma dareenba. Haddaan imika inta dee xaaj yara noqdo xoogaa aduu feedhiyo fariisoon iyo siliyo meelaha bakhaariyo waxaa oo deetaan marka dambaan wasaaradaha iyo isduwa iyo meelaha saa ku kala baad uga akhrido.
Haa.
Oo aad dee ragga magaalada wax laga weydiiyo noqdo.
Haa.
Adiga iyo kaa kale halkaasoo waxba uma dirteen.
Waayo.
Ma haddaad siduwa tahay?
Haddaan isduwa.
Hoosow.
Sababta gidaar baan ku noqonaya waxaan daran lahaa afar nin aniga daamarkayga qaato oo dhan xagga u jeesto xagga u jeesto maamulade.
Alla horta bagaad kan tababaro uga dhiginba.
Waad waalata aduge.
Maan ku walaalay.
Waayo badaan. Yaa kuwa dhiga sidee kaa dhiga.
Waxaan doonayay qof aan sida remote ka maamula idhaahdo doonto maanta gebigiinaba haba ciyaarna seexdaba iyadoo loola ciyaaraya Hargeysa doonto.
Qaar soo qora baad doonaysaa markaad tiraaho hurda.com.
Dadkan soo qora.
Duhurka.
Oo aan maamulo remote maamulo. Aan doonaya. Xulka haddaad adigu saa maamulayo odhanaysa doonay aad ka yeeli.
Walaa aniga sevenkayga muxuu ku diiday?
Wuxuu ku diiday adigu murmi dhibato waxaad doonaysa tiraahdo sagaal gool baa dhalinaya.
Inuu gagag tahayo.
Yaa tababaraha lagama dhigin.
Midda kale Ingiriiska ka timo nin saamigiisa dhacsan karaya ma tiida Ingiriiska qofka imaan uusan odhan waa cidnaan waa laga qabsanaya.
Maxaa laga qabanaya?
Waa laga qabsanaya waxa loo leeyahay adigu bijir
Ciyaartoyda.
Waxaa la doonaya qof marka idhaa fadhiista maaragtay yaa bogas ka gala meeda tababarihiisa soo baxaba.
Jidi. Haa odhanaya.
Warkaalay xaggaad naga fadhiisanaysaa?
Marka war waxay
Agun leeyahay.
Meeluna fadhiisan.
Mana tababaraysa wayn.
Waxaan kala fadhaa dhereega.
Mana tababaran Mana ciyaartoy mana ciyaartoy anu mana ciyaartoy suu aniga la murmaa.
Gidaar baa fadhidaa. Wadigu balkac xagaad haystaa adigu?
Mana tababari xulka.
Kac naga ka bax.
Maxaa
Ku jirta
Kaalay xaggaad noo fadhiisanaysaa?
Wadiyaa ku dhibi.
Waan suu ninka weligaa meesha.
Way suduuyi meel ahayn. Kacniyow xaggaad naga fadhiisanaysaa?
Wada xaqa ka fadhiisay wada ciyaariba.
Warkaan adigoo lagu fadhiisinaya daysa kaga walba ciyaaraya wuu ku fadhiisiiyey tababarahaaga.
Xaggaad noo fadhiisanaysaa?
Ilmaha yar iska celi. Wii weelay madaxa waxaan ahayn walee.
Oo mise Ingiriis taga maxaa la fadhiisiyaa?
Wallah.
Mise Ingiriis taga maxaa lagu haystaa?
Qof Warkaan
Haa bale.
Manchester ka ciyaar waa duwidi.
Ya wuxuu dee la balaabay ahayd xagguu fadhiisanaya isagu.
Ingiriiska ka masanta xagaad doon central.
Baa kaas Ingiriis taga oo kubad soo ciyaara oo yimaada oo lagu daro.
Feer bay noo dhiibtay xageen inta weliba na fadhiisatay ayay feer noo dhiibtay.
Samayn la.
Annaga nagu soo yaryarleene.
Ma soo wada. Doqon baa timaada Ingiriis ma tegi.
Yaa kaa
Oo nimkan haystaabe. Bal markaad Ingiriis tagto waxaa samayn lahaa. Baratid. Marka kubad samayn lahaa.
Raynar maxaad iga sii
Horta kale imika inagoo imika maxaa ganaysa nidho.
Ninkan intuu soo wareegay.
Waxaa la yidhi.
Oo wasaaradii wasaaradda soo mariyay oo feerdi soo mariyay oo firooso lagu soo laabay oo wasaaradii tegay istoo noqday.
Waar kaalay bal sug maxaadow xaggaad iga fadhiisanaysa leeyahay waxba ma tiidi.
Dad waxaa ka hadli lahayd. Lama tiidi.
Wali dhegeysta.
Imika ilaa waxba ma hayne. Adna sabanay matiidii baaladoorno mad qaad. Adna kabtaniya.
Wuxuu balaaba hayde balaadan baas.
Barmati. Adna DG iyo wasiirtoona miyi. Iyo kaag fadhiisatoona. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii dadka saan isku wada haystaan.
Idan lama gaadhin.
Horta ma Burcun bay waxaan qaar ku tahay mise waa meel walba?
Burco maxaa dadka Ilaahay u saranaysaa?
Marka dadka maxaa halkan magaalada urabka ugu wacan?
Waxaa ugu wacan taasoo midho baa iska ansan ku fadhiisanaya.
Tana midho baa iska Ingiriiska dooda ciyaarsiya bixi maayo.
Horta ma guul baa la doonaya mise in qof dee qof waliba muuqdo yidhahdo aniguna garaac baan?
Haddii guul la doonayo guusha waa la keeni lahaay. Haddii guul la doonayo say ku imanaysa waa la wada garanayaa.
Dee guusha markaa ma isku duubni bay ku imanaysaa ka odhe mise inuu qof waliba ismuujiyo yidhahdo anigu aan dee magacayga kor u qaado keligii?
Dee may, guusha waa say ku imanaysa waa la garanaya. Soo isku duubni ku iman maaha, soo isku duubni maaha. Nin waliba tiisu marsanaya nu fadhiisanaya maalin dambe.
Isku duubnida haddii horta isu jeesto, isku duubnida waxa weeye in qofka loo taliyo oo uu ixtiraam sameeyo oo haddii la idhaa seexa uu seexdo, haddii la idhaa duub uu duubo.
Waar war naga waar war makuu sheegnaa? Annaga dee isduun nooma tid, nooma tiid, nooma tiid.
Mana ahba.
U ciyaariba maayaan burcadaas.
Neta.
Maxaa ne warin hareedhe hadaad isduwatay ninka miyaad maalin dambe soo kama
Warni mid fersatan ad gabigaa gooya halkaas gobolkiiba kaxayso anaa kaaga tagnay.
Ilaahay garanayay dadkan iimaan kale noo yimi maxaa balaaba haddaan anigu tababaranayo waan ku fadhiisin lahaa magacaynayaan. Berigare waxaa la odhan jiray moogta qofka markaad doontaan mid u dhiibto wallahi anaa box bilaa xanjaa ka jaraabee ug kana igu daran baa aniga yidhi faraase saan wantan saan gaadhay siile bas ilaa iyo isduuhii soo furtay maskuule labadiinaba waxba anigu idima darteeno. Saamigan baase mid labada sheegaya la leeyahay waa lagaa qabsanaya, aniga iga qabsan kara saa laga qabsada aniga iska daa wallahi laga qabsanaya bilaahi talaahi.